Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Xamse su-aashiisu waxay ahayd: xalaal miyay tahay lacagta uu qaadanaya xafaarku? Xafaarku waxa weeye xabaalo qodaha. Qofka ama ragga xabaasha markay qodayaan lacag qaata, $50 ka badan ka yar, ay yidhaa xabaasha intaasaan ku qodaynaa, lacagtooda ma xalaal baa? Jawaabtoo koobani waxa weeye haa. Way shaqay qabanayaan adag, markaa shaqadaa dee inay wax ku qaataanna way heli karaan, inay bilaash ka dhigaanna way heli karaan, waa xooggoodii. Waxaa jira qofku markuu dhinto xoolihiisa, xoolaha uu ka tegey waxa laga bixiye ugu horeeya waa shayga loo yaqaano mu'anatu tajhiis, kharashka lagu tabaabushaynayo ee aakhiro lagu amba bixinayo. Waa kafanta, waxa lagu maydhayo, gaadiidka lagu qaadayo, xabaasha waxa lagu qodayo. Kharashkaa waxaa loo yaqaanaa tabaabushaha aaska. Marka waa xalaal haddii aan dee wax kaloo xaaraantinimeeyo oo iminka aan la sheegin aanay la soconin. Qofkan markuu idhaahdo intaasaan ku qodayaa xabaasha, in la siiyo wax dhibi kuma jiro.